Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiinna nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan horta waxaan idinka raaligelinayaa haddaa buuqiisa waxaan maqashaan. Waxaan ku diyaarinayaa meel zaxmad ah. Waxaan igu kalifay hal boos oo jaanis ah oo qof aad lacag ugu baahan uu iska iibinayo. Fursadiisa arka, waxaa isdhahay dadkaaga hore uga gaarsii, horaha ka qaataan. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, weliba meesha la yirahdo Daarisalaam B. Daarisalaam way weyn tahay. Hadda statekaas dhismaha lagu wado arkaysiin waa Mumtaaz Estate. Mumtaaz Estate dhulkan wuu u dhow yahay, wuxuu u jiraa keliya 600 oo tilaabo. Micnaha Mumtaaz Estatekan hadda dhismaha lagu wado oo kaamirada hadda markaa kor uga qabto ah sida u arki kartiin iyo booska aan taaganahay, waxaa u dhexeeya keliya 600 oo mitir ama 600 oo tilaabo. 600 oo tilaabo aaday u dhowdahay. Booska wuxuu ku dhegan yahay gurigan bacweynaha oo dhisan. Gurigan cabiruu ku dhisan yahay. Booska ku dhegan oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15 weeyaan. Nusaa gurigan ka dhisan, nuskiisa kale wuu banaan yahay. Booska ku dhegan waa qiimahaas. Macnaha booskaas ku dhegana waxaa cabir ahaan uu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15. Meesha uu ku yaalana waa Daarisalaam B. Daarisalaam B waa dhulka xilligii dhaqdhaqaaqa uu socday aadka u qaaliyoobay, waana dhulka dhul markuu soo noqdo meesha ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan ay noqon doontaa. Xitaa Daarisalaam B ma ku xirna inuu dhul soo noqdo, waxay ku xiran tahay shirkadda inay dhulkeeda maalgelin ku bilowdo. Hadday shirkadda dhulkeeda maalgelin ku bilowdo, dhulkan horuu ka kacaya dhinac walbo. Haddaa bari u jeesatid, haddaa koonfur u jeesatid, haddaa waqooyi u jeesatid, dhul shirkadda ay leedahay naga xiga. Hadda meeshaan aad joogno dhan walba shirkaddaa naga xigto. Dhulka shirkadane saa wada ognahay, Daarisalaam waxay ahayd meel bannaan oo duur oo baadiye ah, oo sida hadda goofaha duurka ah oo aa arkaysiin oo kale ah. Waxaa qiimaha u yeelay, kiciyey, deegaanka ka dhigay waa maalgelin. Maalgelintuna ma joogsanayso, sababtoo ay shirkaddu markay dhulka maalgelinayso ma maalgelinaynin keliya meeshaan inay qurux badnaato ama dhisanto, ee waxaa loo maalgelinaya inay bii'o ama deegaan noqoto. Waana lagu guuleystay oo waxay noqotay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Marka idin leeyahay dhul macquula oo jaanisa oo fursada aan si degdega ula kulmay, si degdegahan idinkaga soo gaarsiiyey. Mar walba shaqadeenaaba waxay tahay anaga wax kalama qabano, wixii jaanis oo soo dhacale idinla soo dafnaa, jaaniska soo dhaco aa idinla hor imaanaa. Marka fursadahan yaa ka faa'iideysanay? Horta dad badan oo waxaa jiraan dhulalka maalgashto. Annaga dhankeena, maasha Allah, dad waxaa ku jira waalid ah oo waaweyn, dad dhalinyaro ah, dad dhexdhexaada. Xitaa waxaa jiraan waalidiin ilmahooda dhulka u maalgeliyaan, lacagta intay ilmahooda u aruuriyo dhulka jaanis oo soo baxo hore uga gado. Haddaadan dhul deegaanka dhexdiisa gadan karinin oo meel maanta aad degi kartid aad aadan rabinin, lacagtaada way yartahay, ha isdhihin intaada yar wax ku gado. War xaqiiqatan fiiri, markaa shaqaynaysid, haddii adigoo tusaale ahaan bishii $500 ku shaqeeyo, haddaa bil kasta $100 meel iska dhigtid ama $50 iska dhigtid, maalin waxaad arkaysaa adigoo taajir noqotay. Maxaa taajir kaa dhigay? Sheeyada yaryaree, boqolka yaryareedoo aad dhigdhigaysay oo keedka kuu ahaa aa heerkaas ku gaartay. Dhulku keed ha kuu noqdo, keedkaaga koowaad dhulka dhigo. Hadalkaas waa idinkugu celcelinaa. Ninba ninkuu ka dhul badan yahu ka taajirsan yahay ama ka milyaneersan yahay. Adduunyada waxaa loo cararaya dee waa in hantiyo dhaqaalo la sameeya. Haddii run la isku sheego, geerida lama halmaamsano, laakiin qofka muslimka ah oo dhan walba qawiga ka ah wuu ka qeyr badan yahay qofka daciifka ah. Macnaheedu waxa weeyaan aslan inaa qof miskiin ahoo faqiir ahoo baahan aa noqotid waxaa ka fiican qof hantiila ah oo Ilaahay ku xiran inaa noqotid. Qof hantiile ah oo Ilaahay ku xiran inaa noqotid aa ka fiican. Waa ogeedeena u malaynaya saxaabada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markii sadaqada ay baxsadeen oo nebigu uu u sheegayey ayagoo dadka fuqarada ah ay leeyihiin, "Rasuul Ilaahayow, dadkan waxbay baxsadeen, anagu laakiin waxaan baxsano ma haysano." Nebigu muxuu ugu jawaabay? "Arrintan waa dheeraad Ilaahay uu bixiyo, anigana waxba kama bedeli karo." Qofka Ilaahay hanti uu siiyey hadduu sadaqo baxsaday, darajo lama noqonaysid. Waa tasbiixsato, wuu kula tasbiixsaday. Salaadaa dukato, wuu kula tukaday. Xooluu baxsaday, adiga laakiin waxaa bixisid ma haysatid, taa wuu ku dheeryahay. Marka Nebi Maxamed wuxuu jawaab uga dhigay sal Allahu alayhi wasalam, "Dhalika fadlullah yu'tiihi man yashaa." Taa waa dheeraad Ilaahay, cidduu Ilaahay doonuuna siiyaa. Marka tacabka iyo qofku inuu dadaalo, uu wax qabsado, uu wax soo saar yeesho, wax wanaagsan waaye.
Marka waxaa idinkula talinaa oo aan idinkula dardaarmaa, shayga koowaad oo aa keedka ka dhiganaysid uu dhulkuu noqdo. Dad maanta waxaa jiraan, maasha Allah, dhulalka u maalgelinay 3dii biloodba boos gato, 5tii biloodba boos gato, sanadkiiba boos gato. Adiga dadku isku mid maaha, qof walba jeebkiisa. Dad waalidiinoo waxaa jiraan ilmahooda cunugii 5,000 ama 10,000 u aruurtaba dhul u geliyo. Canugan wuu jooga, ayaan kaleetu shaqaystay, dhowr kun uu shaqaystay, dhulaa u gelisay. Yowm min al ayaam waxaa arkaysaa canugiioo 10 boos ama 20 boos leh, lianna wixii way isku tegtegayaan, way isbiirsanayaan. Laakiin 10,000-ka oo maanta soo gasha haddaa gacanta faraha uga qaadid, waxa waaye wuxuu soo istaagaa 2 bilood ama 3 bilood kadib isagoon 10,000-ka haysanin, dhulna aan maalgashanin. Marka mar walbo waalidku waa hage. Ilmahaaga ku hag inay dalkooda hooyo maalgashtaan, adigana naftaada ku hag inaad dalkaaga hooyo maalgashato. Anigana waxaa igu haleysaan insha Allah inaan wax walbo jaanis iyo fursad idiin soo bandhigo. Warkan ayaana idinku dheereynin. Booskan gurigan jiinkada ah booska ku dhegan waayo. Mumtaaz Estate-na waa taasaa, shirkadda dhulkeeda waa kaas. Xaafadda Mumtaaz Estate oo hadda dhismaha lagu waday. Xaafadan waxaa laga rabaa 500 oo guri inay kasoo baxaan, masaajida leh, madaaris leh, wax walba leh, oo micnaha meelo xitaa lagu caweeye leh, oo isteedyadii horeet state ka duwan uu noqon doonaa sida naqshadiisa aan ku aragnay. Hadda 200 iyo jajabaa dhisan, inta kale weli ma la dhisin, dhismahooda waa la wadaa. Sidoo kale hareeraheenoo dhan dhulka shirkadda ku yaalo. Haddii la yiraahdo mitir ahaan, dhulkan Mumtaas wuxuu u jiraa 600 oo tilaabo ama 600 oo mitir, 1 kilomitir ma dhama, 600 oo mitir uu u jiraa Mumtaas. Haddii jidadka la bixiyo oo jidad toos ah la bixiyo oo Mumtaas toos u aadaya ama laamiga aadayaan, intaas wuu uga dhowaanaa. Wadooyinka saxda haddii la bixiyo, intaas stateka wuu uga sii dhowaanayaa. Booskan eeriyadiisoo dhan dhulka ah waxaa laga bixiyey, booska la yiraahdo raqiisaa lagu gaday, waxaa laga bixiyey 22,000. Qiimaha caadiga ah oo dhulkan uu marayay oo dhulka markuu socday waxay ahayd 25,000, 24,000. Markaas dhulku dhaqdhaqaaqa uu lahaa, qofki la dhaho dhul jaanis uu helay, 22,000 uu ka bixinaya. Aniga waxaasoo dhan idiinma wado, wax ka raqiisana idiin wadaa, oo macnaheedu uu yahay dhulkan aan hadda idiin wado ama booskan hadda idiin sheegayo lacagtiisa waa 9,500. Waxaa dareentaa booska kugu dhegan ama boosaska kaasoo horjeeda dadka iskale hadday dhowr iyo 20,000 ugu fadhiyaan, booskan adigana maanta aa ku heshid 9,500. Dhulku markuu dhaqdhaqaaqa yeesho, dhulkaaga qiimo intee la ugu noqon doonaa? Waxdee qof walba uu qiyaasi kara ama uu fahmi kara waayo. Mid kalena ogaada, dhulkan qiimahaas waxaa gadaya waa qof goofla ah oo lacag u baahan. Qof shalay lacag uu kusoo gaday waxaas wax u dhow ma gadi karo. Dhulkan dhowr iyo 20,000 uu ku baxay boosaskiisa. Goofkana hadda dadka gooflayaasha ahaa dhul badan uguma harinin, wuu kasii dhammaaday, wax yara ugu haray. Qofku ugu harayna haddaysan baahi zaa'ida qabanin ma gadaayo. Qofkay baahi zaa'ida qabato oo xaaladda hadda qofkan booskan iska iibinayo kaleeto xaaladiisa ay gaarto uunbaa iska iibinayo, laakiin qiimo badanoo dhulkan ku baxay oo qaali ah. Almuhim, maantay dhulka qiimahaas badnaa ku baxay waxaa idinkugu keenay 9,500. Qofkii fursaddan ka faa'iideysan karo ha ka faa'iideysto. Waa Daarsalaam B, Mumtaaz Estate, dhul u jira 600 oo tilaabo oo keliya. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.